Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaanaan leeyahay codka bariga Burco Habar Jecel oo dhan oo haan walbale u yaalla, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, iyo saddexdaa degme, Garadag iyo gobolka Saraar iyo Ceel Afweyn, Ilaahay wuxuu igu ogyahay way isku garab dhacayaan, way isku baaba'ayaan. Waayo, dad badan baa u yaqaan Habar Jeclo in bariga Burco cod badani u yaallo. War cod badani nooma yaallo. Codka Burco gebigiisu waxaa weeye, codka bariga Burco gebigiisu, Burco dhan gebigiisu codkiisu waxaa weeye 236,000. 40,000 ood weynaa goosanaysa. Haddana Habar Yoonistii Burcoo dhan baa laga jarayaa iyo Garxajiskii Burcoo dhan. Haddana waxaa laga jarayaa Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse wixii jooga. Haddana waxaa laga jarayaa Cabdalla Arab. Haddana Gabooy oo dhan baa laga jarayaa. Dhowr iyo toban kun oo Soomaali kale ah baa laga jarayaa. Bal Habar Jeclo maxaa u soo hadhay? Adigu ii sheeg. Waan wadnay, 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 wadnayo 80,000 ama dhowr iyo 70,000 baanu ka qaadi weyn. Bal waayo, waxaad isugaysaa Garadag iyo Ceel Afweyn iyo gobolka Saraar isugii. Wallaahi way isku garab dhaceen. Waxaan idiin sheegayaa, intaa halkaasaan dhigaya. Garxajis waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan Ciro oo aanu wadnay oo tacab nagaga baxay. Qodob kaleaan idiin sheegaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummaddiinnaa i daawanaysay, reerkaa ka yar iyo ka weyn waxay u ololaynayaan siday u dhan yihiin, waxay u ololaynayaan Cabdiraxmaan Ciro siduu kursiga u fuuli lahaa ayay u ololaynayaan, ilaa iyo Maxamuud Xaasho ugu sarreeya iyo ilaa iyo ninkaygaa miskiinka ahoo ugu hooseeya. Haddana miyaa aragteen weli odayaal Garxajisoo meelisa soo taagay? Weli miyaa aragteen dad reer dad Garxajisoo intay meelisa soo taagan yidhi waa in Kaah la dhisaa, waa in Habar Jeclo la dhisaa, oo u ololaynaya? Weli miyaa aragteen wafdi ay direen oo Kaah u ololaynaysa? Weli miyaa Garxajisoo ii sheegi kartaan, walaalayaal? Miyaa aragteen? Innagunbaa xiiqsan kakacaay, waa la dhisayaayey, ow waa dhisaynaa. Macnuu maaha inaan idin leeyahay joojiya hadalka oo ha dhisina inaan idin leeyahay maaha. Dee walaaladeen dib u eega, war bal wax eega, war bal wax eega, war bal wax eega oo siday wax u socdaan. Maxaa waalan oo wel nimankani weltolkeen miyaanay kursiga u socon? Oo weltolkeen Garxajis miyaanay kursiba u socon? Ma xusbi qaran bay doonayeen? Xusbi qaran haddaad doonaysaan, Waddani waa idiin soo baxayaa, UCIDna waa idiin soo baxaysaa, Rajana waa idiin soo baxaysaa. Halkaa fadhfadhiya. Waxaan leeyahay, war ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Somaliland way dhisaysaa, Habar Jeclana way dhisaysaa. Dadka dhisayay Somalilaanta dhisaysana Habar Jeclaa buddhigu ah iyo Samaroon oo aynu beerlaxawsanaynaa buddhigu ah. War idinku ninkaa ha ka dilina, ha ka dilina codka ninkaa, ha ka dilina ninkaa codka, walaalayaal. Dagaal kasta oo aa Kaah ku qaadaan, erey kastoo Kaah ku socda, wallaahi bilaahi tollaahi ugu yaraan 150,000 oo cod buu ka kaxeeyaa, ayuu ka kaxeeyaa Cabdiraxmaan Ciro ee ku biyacaba. Waayo, bere bulshaa soo dhigaysaan farriintii, markiiba guruubadii Habar Jeclaa la geynaya, markiiba guriguri baa Habar Jeclo loogu geynaya, markiiba waxaa loodhanayaa dagaalkani ma inagu inagu wajahan yahay? Haa, sax. Dabeedna saasaa laydiin eegaya. Habar Jeclana khiyaanada iyo waxyaabaha looma istaadho, yadaa marba dhinac u jeedisa. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Garxaajiska gobta ah ee badan la sheegi maayee jira. Waxaan la hadlayaa Garxaajiska la dagaalamaya Ciro. Fariin kastaa isleedin Kaah bay ku wajahantahay, wallaahi bilaahi tallaahi Ciray ku wajahantah oo la dagaalamaysa, Ilaahay ummaddiisii ka reebaysa. Waayo, fariintaad diraysaa macnaheedu waxa weeye, Habar Jeclay cod idiin ma hayno, ururkiinnana cod uma hayno, annagana hana dooranina weeye. Macnuhu waa sidaa. Waa inaad wax fahanto. Waan arkayaa dad laba farood sidaa ahoo sidii laba farood aad muddo inay futada iska gelinayeen meelahaa taagaya. War Muuse laba farood kuma tegayo, shan farood oo kaahtaagiya calaacal buu ku tegayaa, lagu dhufto ayuu ku tegayaa. Kuma tegaayo laba farood aad futada iska gelinayso, kuma tegayo. Waxaan idiin sheegayaa, Cadal wuxuu ku dhayay dagaal kastoo aa Kaah kule ku qaadaan Garxajiska Waddani ka midow, waxaad ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, cod baanaad ka reebtay. Ogow oo meel ku qoro, waxna hana saarin. Adaana dadkii Muuse Biixi Cabdi u wacyigelinaya. Intaa halkaa ayaan dhigayaa, intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga ee aan gelayaa waxaa weeye, qodobka xigaan gelayaa waxaa weeye, war reer Kaahow, guri Habarawal dagaal Kaah kaga socdaa ma jiro. Wallaahi Nuux Ismaaciil oo dhani waa Kaah, Jibriil Abokor inta ugu badani urur ahaan waa Kaah, maxaa idhaha Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse inta ugu badan iyo Aadan Ciise intooda ugu badan ururnimo waa Kaah. Yaan laydin khaldin. Maxamuud Xaashi wuxuu noqday nin baarqaba oo hayina oo bilaa godoba oo Ilaahay ummaddiisoo dhani dooranayso oo cid walba abaal gashaday buu noqday. Maxamuud Xaashi wuxuu idhi, war haddaan doorkii hore Muuse Biixi dhisay iyo beeshaa gobta ah, maanta abtayaashay baan dhisayaa. Ka warrama haddii dagaalka ugu badan ee abtayaashii kaga socdo oo maanta uu kaga socdo oo markii kursiga u muuqday ay dagaal isagii ku bilaabeen, ka warrama.
Iyadoo cid kale ka dhex hadlayso aan cod u haynin oo Ilaahay igu ogya. Ka warrama, ka warrama waryaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Reerkaa waxaan u sheegayaa inaydaan la dagaalamin Kulmiye wax la yidhaahdo, inaydaan la dagaalamin Muuse Biixi, waayo sababaynuula dagaalamnaaba ma jirto dii. Bal idinku labada dagaaluun isbarbardhiga. Wow, labada dagaaluun isbarbardhig, labada dagaal isbarbardhig. Bal dagaalka Waddani dhexdiisa idinkaga socda hadda iyo isbarbardhiga dagaalka Habar Awal iyo Kulmiye idinkaga socda. Markaa sabab eeg, sabab kaa doonaysa dhis. Waa inaynu weliba Waddani dhisnaa. Haddaan hesho, haddaan arrintaasi aanay sidaa Garxajiskaa weliba anu lama hadlaya dadka daciifka ee masaakiinta awalba Waddani way la joogeen hadday wax ku kordhinayaan dii. Markii golayaashana way la joogeen oo waxba kumay kordhin. Markii guurtidana way la joogeen oo waxba kumay kordhin. Doorashadii 17-kii waxba kumay kordhin. Wixii golayaal iyo guddoomiye la kala beddelayay waxba kumay kordhin. Maanta markii xeerka boolayaasha la marinayay waxba kumay kordhin. Maantana waa dul cawlayiin, waa Kulmiyo niqaaman iyaga dul fadhiya. Kulli waxayna leeyihin: maxaa haba Garxajis idinka galay? Maxaa Cirro idinka galay? Maxaa u dhisaysaan Cirro? Cirro annagaa wadanna ayay kulli ku leeyihin. Wallaahi waa kuwa ag fadhiya noocaa u sheekaynaya. Markaad ku tidhaahoo Cirro iyo Garxajis miyaa dhisayseen mise waa lugoynayseen, waxay kuugu jawaabaan garan maayo. Maxaa idinka galay Garxajis iyo Cirro? Annagu annagaa dhisaynay. Waa la yaab, waa ummad la yaaba, waa ummadda yare Garxajis ag fadhida baan sheegayaa iyo Cirro ag fadhida ee lugoynaysa. Waxaan leeyahay, waryaa, golayaasha waxba idinkamay tarin, oo guurtida waxba idinkamay tarin, oo markii buurta laga soo rogay Garxajiskii cadhaysnaa idinmay tanaasulin, oo markii golayaasha golaha wakiilada guddoomiyaasha la kala beddelayay midh idinkamay tarin, oo wax alle waxay idiin kordhiyeen ma jirin, oo waxaa cod laysku dubariday maanta kelmadda Maxamuud Xaashi yidhaahdo iyo inta idin ag fadhidaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaanteed waxay tidhaaho waxaa saamayn badan kelmadda ina Xaashi yidhaahdo. Bal idinku isu eega. Waxaan idiin sheegayaa, war Garxaajisow, update noqda. Waryaa, war dad update oo kursiga inaa u socotaan ay ka go'an tahay noqda, ama laba mid noqda: inaad noqotaan dad xusbiye qaran doonayo, raba inay xoogaa gurtaan xusbiyada lagu gurto oo halkoodaa iska jooga, oo xusbi ku dagaalama, oo UCIDna ku dagaalama, Rajana ku dagaalama, Waddanina ku dagaalama inaad noqotaan, iyo inaad noqotaan dadaannu xusbi qaran la soo, inaad noqotaan dadaannu madaxweyne qaran la dhisno, kursiga u sarreeya aanu geyno, oo joojisaan dagaallada kale madaxweynuhu idinka go'naado. Labadaa mid soo gala. Hadal caato waa liid, hadal caato waa liid. Intaa halkaasaan dhigay. Reerkaaho waxaan leeyahay, idinku reerkaahow, dagaal aagu ku qaadaan dadka Waddani ka soo dhex hadlaya haba yaraatee yuu jirin. Waa update xumo, waa edeb darro. Qodob kalaan idin lee, waxaan leeyahay, war intii Cirre garab taagnaydee waa inaa garab taagnaataan ilaa iyo ay iyagu iska kiin diidayaanoo dagaalka Kaah ku sii soconayo mooyaane. Hadday Kaah la dagaalameen, macnuhu waxa weeye inay Habar Jeclo la dagaalameen. Waa inaa meel ku qorantaan, waayo Garxajisba waxay daba taagan yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Waa inaad sidan wax u fahantaan. Hadday Kaah kelmad yidhaahdaan ku socoto Waddani dhexdiisa laga soo yidhaahdo ama codadka guruubada ka soo burqanaya idin soo gaadhaan, macnuhu waxa weeye inay Habar Jeclo iska diidan, yidhahdeen kursina hana saarina, idinna cod idinma hayno, idinna dhisi mayno. Macnuhu waa sidaa ilaa iyo aad taa aragtaan mooyi. Laakiin ha la dagaalamina Garxajis iyo Waddani iyo Cirro, midna ha la dagaalamina. Qodob kale, qodobkaana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga, Habar Jeclo farriintan gaadhsiiya. War Habar Jecla sannadkaa maanta abay gudaheeda isbaranaysaa. Gudaheeda sannadkaa maanta ah, sannad iyo barhba ama 2 sano ama 3 sanaan idinku lahaa, war reerkaasi isma garanaya, waa inuu isbartaa. War Habar Jecloy isbarta, war Habar Jeclay gudihiinna isbarta, war indhaha isku qabta, war isu balsaa wax u eega. War Habar Jecloy isbarta, isma garanaysaan gudihiinnu. Waa inaa isbarataan oo meel cad marka doorashadaasi dhammaato wax cad ama maanta toos saayisha laysugu qabtaa. Taana halkaasaan kaga tegaya, ku tigaalmaya. Waxaan leeyahay, bal isbarta oo isu fiirsada. Weliba waxaa u fiirsataan Habar Jecladii shalay la dhisay ee xusbiga Kulmiye lala soo saaray ee madaxweyne Siilaanyo lala dhisay aad la dhacdeen, ee haddana aad mar saddexaad la dhisteena kursiga Siilaanyo la geyseen, ee 7-daa sano aydaan ku mucaaradin. Ilaahay baan idinku dhaarshee, bal Habar Jecladii kale ay u fiirsada, bal u fiirsadoo wax nala eega, oo bal intaa wax eegtaan bal wax ila eega meeshaa waxa socda. Waryaa, ab Soomaali xumada ka soo baxaysa, qoraalkooda waxa ka socda, ciilka, xiqdiga, wallaahi bilaahi tollaahi inaan Geeska Afrika Ciilka halkaa ka socda inaanan weligay aragoo aanan lahayn geesku yaalla. Waa kaad shalay iyo doraadba dhistay baa ciilkaa qaba. Waxaan leeyahay waa wax idiin yaalla, waa wax idiin yaalla. In badan baan Ilaahay mahadinayey inay dadkaasi isbartaan oo balindhaha isa saaraan. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo. Intaana halkaasaan dhigaya. Garxajis waxaan kaga tegaya, war labadaasoo kala doorta: inaa madaxweyne u socotaan oo qaranka xusbiga kursiga ugu sarreeya u socotaan, iyo inaa xusbi qaran u socotaan oo dagaalkiinna Kaah iyo Habar Jecle ku wajahaan iska sii wadanaysaan. Labadaana soo kala saara. Laakiin waannu u jeednaa Garxajiska badan badan ee Waddani ka midka amaaha Garxajis oo dhan, dad badan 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 oo gobi way jiraan, isbahaysigii ixtiraamay, hawshii Suldaan Guuleed ka soo shaqeeyey ixtiraamay, hawshii boqorku ka soo shaqeeyey ixtiraamay, oo sideedii u wada, oo Isxaaq leh, oo Muuse Cabdalle leh, oo Badhul Bahante leh, oo Caynaashe leh, oo noocaasi way jiraan. Laakiin Garxajis badan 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 ayaa Waddani dhexdiisa dagaalka ugu adag iyo gunnimadii ugu badnayd kaga wada Habar Jecliya Kaah. Indhahaannu ku haynaa, golayaasha Habar Jeclana way wada taallaa. Kelmad kastaa soo daysaan way noo muuqataa. Waxaannu idiin sheegaynaa Garxajis, waxaan leeyahay 800 oo basaas baannu idinku sii dayno, idinku aa Waddani iminka u aragtaan oo Ilaahay nagu ogyahay. Kulli warkiinnay taakataako noogu soo gudbinayaan oo dhammaan guruubadii Habar Jeclo soo dhigayaan. Wax alla waxaa aaminsantihiin waannu ognahay. Waxaannu idin leenahay, war walaalayaal, war waxaad doonaysaan ha idinka go'naado, waannu idin wadnaa, Ilaah waa nagaga sarreeya. War waxaad doonaysaan ha idinka go'naado, waxaad doonaysaan ha idinka go'naado. Siyaasaddu waa isii aan ku siiye. Adeer, waxaannu idiin dhisaynaa inaad Kaah nala dhistaan. Cabdiraxmaan Cirrana waa idinla dhisaynaa. Inaad se Kaah nala dhistaan waa laydinka rabaa, waa qasab, waa in ficilkeeda laydinka arko. War weli miyaa aragteen guuto Garxaji soo u ololeynaysa Kaah? War weli miyaa aragteen odayaal Garxaji soo baxay oo u ololeynaya Kaah? War weli miyaa aragteen iyagoo tiifihiisa soo taago u ololeynaya Kaah? Waa maya. Reer Kaahunbaa gidaar minjo iyo madax ka u ololeynaya Cabdiraxmaan Cirro. Dhammaan waa la isweydiiyey laba dhowrkii habeen oo gudbi wax wareedhaha. Innagunbaa dhisaynay, reerkani xaggee u socdaa? Reerkani xaggee u socdaa unbaa la isweydiiyey. War sheergareeyoo isgaadhsiiyo guruubada dhiga. Waxaan idin leeyahay, war Garxajisoo walaalayaal, gobaatiina update noqda, war update noqda. War afarta qof ee magantee idinla joogaa, wallaahi bilaahi tallaahi cod idiinma hayaan. Wallaahi Ilaahay wuxuu igu ogiyey Muuse Biixi haddaan iska daayo codka yaalla degmada Ceerigaabo, 30,000 oo Ceerigaabo degmada yaalla haddaan iska daayo, codka Burco yaalla haddaan iska daayo, codadka kaloo Habar Jecloo dhan haddaan iskaba daayo, wallaahi hadduu Ceel Afweyn iyo gobolka Saraar iyo degmada Garada keliya 18,000 ee Garadaga yaalla iyo 23-ka Ceel Afweyn, iyo hadduu helo 35-ka gobolka Saraar, hadduu intaa helo, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa Muuse wuu soo boodaya. Ballan waa ballan, waa wax la hubo, wuu soo boodaya. Marka waxaan leeyahay, adeerow, waryaadhe, waryaadhe, bal idinku u fiirsada codka bariga Burcoo dhan yaalla oo ilaa Qoorlugud ilaa iyo Hawd wixii xuduudka ka sokeeyo o dhan laysku daray iyo Habar Jeclada bariga Burco joogto dhammaanteed, Ilaahay wuxuu iga ogyahay 80 kuwaanu dhaafi wey dhammaantood. Markaasaa oo markaa Magaradagii Ceel Afweyn iyo gobolka Saraar bay Habar Jeclada halkan joogto o dhan iscod leegiyo oo Muuse iyo Maxamed iyo Cibraan iyo Cumar iyo Samani iyo Cibraan bale iyo Sambuur bale iyo Reerdoodba ummad waanu qalallay, annagii baa yaabnay. Cod ma yaallo ee yaa laydin khaldin. Qodob kale, war dadku waxay ku kala tagaan iminka Garxajiska yaalla Burco waxaa codkoodu kor u soo kacaa oo cod caadiya noqdaa marka 40,000 ee Ood Weyna dhakada kaga timaado ayuu cod saxa noqdaa. Dee Habar Jecle wax degmaa Burco kuma laha, waa intaa yare xaafadda Oktoobar iyo Hodan Qayli iyo Caqiibo joogta. Bal adigu waa kale intiina Caynabi iyo Garadag iyo Ceel Afweyn baa laqay waaye. Haddaad iminka Sallaxley, Sabawanaag iyo Ood Weyne iyo dhowr tuuloo kale oo Garxajis leeyahay aad bariga Burco Habar Jeclo dhinac dhigto, magaca Ilaahay way isleekaanayaan. Idinku haddaan idinku idhaahdo bariga Burco Habar Jeclo codka u yaalla iyo codka Gabiiley, wallaahi bilaahi tallaahi ka Gabiiley baa badan. Wallaahi yaa lagu khaldin. Markaasaa Kulmiya gelaya, markaasaa intaas oo nin baa soo gelaya. Yaan laydin khaldin. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Garxajisow, madaxweynaannu idiin wadnaa.
Kursiga ugu sarreeyaannu idiin wadnaa. Waddanka waxa ka beddelaan baannu isleenahay. Muuse wakhtigiisa waa qaatay baannu isleenahay. Maanta ma khaldan idin baannu isleenahay. Haddaa shalay nimankaa dhisteen, maantana kuwan dhisaysaan. Laakiin waxaannu idinka rabnaa, Habar Jecloo dhan idinka fadhidaa, inaa warkeeda caddaysaan, inaa caddaysaan adeero, Kaah u ololaysaan, annaguna aanu Cabdiraxmaan Cirro u ololayno. Waayo dee hooyadayoo igu indhabeeshay ma tihid, waalidkayna ma tihid. Waxaan ku leeyahay waa inaad Kaah dhisto, anna waa inaan Cirro dhiso. Waa khasab, waayo anigu inaan Cirro dhiso waan ku khasbana, adna inaad Kaah dhisto waad ku khasban tahay. Waa haddaynu rabno inaynu dalka wax ka beddello, kursiga u sarreeya aanu idin geyno. Xaqna waad noogu leedahay inaanu ku geyno, annana xaq baanu kugu leedahay inaadna dhisto. Dad badan oo Kaah dhisayo Garxajisi way jiraan, laakiin adeer dee intii xumayd baa ka badatay. Intii xumayd waa in ololaha Kaah laydinka arkaa. Intaan doorashada la gaadhin waa in ololaha Kaah laydinka arkaa. Annana dee annagu ololaha iyagii waannu wadannaa, waa annagaa gidaar walba la taagan: war waa in Cirro la dhisaa, war waa in Garxajis la dhisaa, war waa in la dhisaa. Laakiin adigii halkanna dagaal baad nagaga waddaa, halkanna waad noo aamustay, sow maaha? Inaanaan ku eegaynoo ku arkin oo calaa guruub, calaa gole, calaa degmo laydinla soconna waa u haysataan. War wallaahi baan Habar Jecla shaqo kale ahayn, 800 oo basaas baannu idinku sii dhex dayn oo guruubadiin iyo meel walba iyo golayaashiin iyo waddaniba ka mid a, dhammaantoodna Habar Jecliya reerka aha. Waxaannu idiin sheegaynaa, Garxajisoo, Waddan iyo UCID iyo Rajo iyo Barwaaqaba idinkaale, haddaad dhisaysaan iyo haddaad ridaysaan, annaga shaqadayada taasi maaha. Cabdiraxmaan Ciraannu idinla dhisayna, idinkuna Kaah baa nala dhisaysiin. Haddaad nala dhisaysaanna waa Ilaahay mahadii, annana waa idin dhisaynaa. Haddaydaanna dhisaynin dee waa alxamdulilah. Dad deegaanka wada, dad goba baynu nahay oo walaalaah oo dhulkaa wada yaallo, wax iskaga keen xidhani ma jiro. Waxaan leeyahay warwarkiinnu ha caddaado. Wow wow wow, joojiya madowga. Afarta qof ee idinla joogee faraha sida lisay futa ayaa idin yimi. Wallaahi baanay madh idiin lahayn oo bilaahi baanay madh idiin lahayn oo Ilaahay igu ogayay inaanay codba lahayn, codba. Mid baa igu yidhi beeshaa gobtay Axmed Faarax Nuux waxa weeye buu yidhi 24,000. Saan ku yidhi nacallaa hooyadaa ku yaal. Habar Jecla marka laba loo kala badho, kala badho waa Biciide. Anaan jeclayna Habar Jecla qayb anuma qaybinaya, laakiin waa tusaale. Beesha reer Iidla la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu igu ogayey waa 23,000. Waa marka Biciide siddeed meelood loo qaybiyo, waa qayb ka mid a, waa 23,000. Waxaan ku yidhi wareedhe, faraha iminka Xirsi aad sheegaysaa, Garxajis u sheegaysaa waa kuwii. Wuxuu yidhi Axmed Faarax waa 24,000. Markaasaa ku yidhi oo reer Iidla 23,000 ee iimaanka Ilaahay kaa qaad. Oo waxaa ololaynaya xogayihii guuda golaha wakiiladoo reer Iidla, oo waxaa ololaynaya guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo reer Iidla, oo waxaa ololaynaya intaasoo nin oo reer Iidla, oo waxaa ololaynaya afar baarlamaanka oo reer Iidla. Waryaa, oo markaa ma reer Iidla oo siddeed meelood oo Biciide ka mida marka la qaybiyo qayb ka mida iyo laandheeraha Faarax sheegaysa Xirsi baa isleeg dhacalaa hooyada. Anigii baa yaabay, bal waa war dadka halugoyn, war dadka halugoyn. Weliba Axmed Faarax Nuux waa reer goba, waa runtii, waa reer ilaa 24,000 ilaa 25,000. Xitaa isagu wuu khaldan yahay, 24,000 inuu ka badan yahay baan aaminsanahay. Reer Iidlana 23,000 wallahi way ka badan yihin. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, haddana Axmed Faarax noo qaybi waa Kulmiye, oo qaybi waa Waddani, oo qaybi waa Barwaaqo, oo Habar Jeclana marka laba loo kala badho, wallaahi kala badho waa Biciide. Kala badho waa nimanka Burcosaa u tuban, waa nimanka Saraar tuban, waa nimanka Sanaag oo dhan tuban, waa nimanka marka ugu dambaysa ku odhanaya Ceel Afweyn iyo Garadag baa iyo Fadhigaab iyo Godmo Biyo Cas baa kota ku noo yaalla. Bal adigu ka tako cadaabta adday intaan Ceerigaaba gudaheeda la gaadhin. Waryaare may haddaad codkooda Burco iyo ka gobolka Saraar u yaalla u geyso, magaca Ilaahay waa Jibriil Abokorka Habar Jeclada. Jibriil Abokorka Habar Jeclada markaad doonayso waa Biciide. Halkaa iska sii dhig 80,000 ama 85,000 baad halkaa u dhigaysaa. Waaya,